Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo doodii Geedfadhi ee Asli Maxamed Salaad iyo Farxaan Media. Asli, soo dhowow. Maantay akhbaaraadka aan hayno iyo meesha aan marayno bal.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale oo waaga noo bariyey oo intaana soo gaarsiiyey. Farxaan Media ku salaamaya.
Salaamullaahi.
Soo dhowow Farxaan, waxaa soo dhowow adiga iyo idaacaddaada iyo YouTube-kaagaba soo dhowaa.
Aad iyo aad.
Horta marka ugu horeysa halkan waxaan uga tacsiyeynayaa beesha Warsangeli oo gobolka Sanaag ku dagaalamaysa. Waxaana waa amar Ilaahay, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan wixii dhintay u tacsiyeeye, Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin.
Gabdhahaas Warsangeli waana soo gaadhay codkoodii ahaa beesha Mareexaan hana soo gaadho oo noo soo gurmato, waa imaanaynaa walaalle.
Noo soo gurmato.
Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ogaaska iyaga sharafta leh. Waxaan kala hadlayaa ogaaska kale, waxaan ka hadlayaa odayaasha guurtiga oo beesha sida oo kuwan 21-ka oo guddiga inay meeshaa aadaan, Garaad Jaamac ama garaadada ee kulligood ee jooga.
Daaroodba.
Garaadadan ee Dhulbahante.
Dhulbahantiha Garajaanka.
Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo islaamka Cumar Maxamuud, islaan Garaase, suldaanka reer Biciidyahan, kulli wax alla kan oo ogaadeen oo jooga ee dowlad baasha la yihahdo ee Jubbaland, kuwa dowlad deegaanka, kuwa jooga ee maxalka la yihahdo Kenya, alla wixii Daarooda iyo wixii islaana inay beesha Daarood isimadooda waa isimo sharaf leh. Waa Soomaali markii la yihahdo beesha Daarood baa ugu isimo badan.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha daayo.
Maasha Allah.
Waa isimo fiican oo aad u sharaf badan. Isimada nimanka isha qaato waa inay halkaa tagaan.
Waa inay tagaan oo tagaan Gobolka Sanaag dagaalku ka socdo.
Waa inay dagaalkaas la kala dhex galo, waa in Warsangari loo gurmado, waa in Sanaag la joojiyo. Weliba waxaan rabaa inaan Qurba joogta beesha Daarood ma kala reebayo oo sharafta iyo karaamada leh in meeshaas loo soo diro dad aqoon-yahanaa, in wixii kala gaaray magtii ma bixin karaane in la dhex galo oo wax haddii lagu tari karo lagu taro.
Dagaalka ka socda. Beesha Warsangeli. Aad iyo aad. Inaan dagaalkaas dib dambe usoo noqon.
In Dagaalkaasu dib dambe usoo noqon. Waxay isku hayaan waa wax aan waxba ahayn.
Aad iyo aad.
Waa shacabkaas amarka Ilaahay, Ilaahay baa ka joojin kara hubka inta wada gatay aan saas garaad fiican usii lahayn. Waxaan rabaa Warsangari dhexdiisu inay isxakameeyaan. War walaalihiin baa dilaysaan, war xushooda, war xabadda joojiya, war waa laydinku maadsanayaa, war xabaddaa joojiya. Waxaana suuraaba anugu waxaan ahaa hafayeenka beesha gabdhaha Daarood inaan tegi doono haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan waxgaradka Daarood inay halkaa tagaan iyo wixii islaana meeshaa dadka in la kala celiyo.
Aad iyo aad.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawac Allaha u boogadhayo. Waxaan rabaa gabar aan garanahayo qabiilkeeda oo halkaan aan waatan gabar halkaan oo Maya, gabar aan anigu garanahayo oo gabar Daarooda ah oo rabta annaga beesha Mareexaan inay caayaan reerkooda.
Waxbaa soo bixin.
Walaalay, anagu reerkiina caayi mayno, adaa isgaranaya. Markaad leedahay Mareexaan baa islaaya, gee ku aragta Mareexaan dhulku kala jiro islaynaya?
Aad iyo aad.
Naa Mareexaan islaynayaa ma jiro, habaarka naga daa. Annagu walaalaanahay, Cabdi aqaan wada degannahay, wax haddayna dhex maraanna waxa annagaa dhex galla.
Oo xalisan.
Laakiin dadkan Mareexaan ku soo kala qabanaya, war annagu qabiilada ma cayno. War dad sharaf lahaana.
Aad iyo aad.
Naa ina adeeri, haddaad rabti inaad nagu soo caanbaadi, qolo kale ku soo caanbax, laakiin annagu reerkiinana waa naqaan, caayi mayno, waa dad sharaf leh.
Waayahay, intaasu tacsiyeyn bay ahayd.
Halkaasaan uga baxayaa, Tacsiyeynta weeye.
Halkaas iyo beesha Warsangeli waa kula qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan kula talin lahaa cid kaste oo ka danqatay dagaalkaas foolxumada oo aadka noo dhibaya in laga hortago. Anna sidoo kale waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybaha doodda. Asli, iga waran xagga dowladda Puntland iyo faragelintii iyo wixii kasoo baariyahan laga sheegayay. Ay, dadkan soo wacay naga daadhe.
Horta Puntland dadku ma yaqaaniin.
Waa garta.
Waa u cusubta.
Waa u cusub tahayba.
Haa, Puntland 39 sano mise 38 sano
Adigu waa nus qarni bay kusii dhowdahay.
Nusfa qarni bay kusii dhowdahay.
Aad iyo aad.
Meeshaasu ciidamo waxay leedahay. Ciidamo waxay leedahay.
Saylan saar wax.
Ciidamo waxay leedahay.
Halkaa ka wad.
Iidam, iidam. Ciidamo waxay leedahay. Aan Ciidamo awood leh oo sharaf leh oo halkaan aan ka salaamayo oo ciidamo lamida aan arag oo Ilaahay aqoon iyo tababar iyo sharaf Ilaahay siiyey.
Ciidamo awood lahay leedahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ciidamada waxaad ogeyd laqay.
Magacoodi muxuu ahaa?
30 dowladood baa kusoo ciidamadaas ah. Waxaa la yidhaahdaa liqayaal, waxaa la yidhaahdaa libaxyo, waxaa la yidhahdaa diirtayaal, waxaa la yidhaahdaa ankee dhagaxa waa ka awood badan yihi soo dhaca.
Diirtayaal. Maasha Allah, waa garta. 30 dowladood baa kusoo duushay.
30 dowladooda Puntland kusoo duushay.
Oo buuraha Calmiskaad galay.
30-kii bannaan bay mariyeen.
30-kii waa ka saaray.
Wax dowlad Soomaaliya iyo shacaba gurmanaya maarag.
Maya, maya, allena inaan arag.
Ayagaa isdifaacay.
Awooddood.
Madaxweynihii Soomaaliya oo hore u dhacay Waa Xasan.
Oo kee ahaa?
Oo waa hore dhacay madaxweynihii hore.
Expireka.
Oo iskabaayirka ah. Iyo qofkan Fiqi la yidhaahdo oo niyow sacadna waxuma qabto. Oo dhunsan. Ninka muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa magaciisa?
Xamsi, Xamse Nuxuus.
Maya, maya, ninkaasu Daarood maahana, dhegeyso, waa baaradhaq wey. Baaradhaq miyaa taqaan?
Baaradhaqa.
Waa waxaad aqoon.
Baaradhaq.
Qofka dhaladka ah oo caqliga leh labadooda Jubbaland iyo Puntland buu leeyahay ka soo galaa.
Maxaa tar, maxaa la dhaawata baaradhaq?
Baaradhaq wey.
Oo magacii ma laga bedela Xamse?
Maya, waa adigu qofka maaragtay kenkeenka ah. Hadhow baan kaaga waqti kale yaan kuu sheegi doonaa.
Baaradhaq hadhow way sharaxaysaa.
Hadhow mar kale aan kuu sharaxi doonaa.
Waa garta ko wari laambalaa.
Waxaa weeye horta Xasanow.
Xasan Garguurtaa.
Madaxweynihii horow.
Oo fashilmay.
Waxaad haysi male.
Haye.
Fakarka yarka oo beenta isku duudeen oo kooxdiina yarta ay isku duudeen.
Aad iyo aad.
Waa tiri dalka xoog baan ku haysanaya. Cid Maxamed Siyaad Barraa ku qabsan waaye.
May, Maxamed Siyaad Barraba ma aha. Horta sharciyad oo wax ku maamulo hadda ma leeyahay.
Sideeda horta fiiri. Xasan waxaa Ismaaciil Cumar Geelle kow dheh. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo asagaa fadhiistay.
Kow.
Waxaa laga dhaadhiciyey irir waxa la yidhahdo.
Irir Soomaali.
Oo waxba ka jirin.
Kow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya irir buu kasoo gala.
Garan maayo.
Haye.
Waxaa la yidhi sideedaba ta la fadhiistay Jabuuti oo waxa u yeeray ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Sideeda Daarood waxaa la yidhahdaa muxuu yihi? Waa inaad kursiga xoog ku haysataa. Hadda waxaan fiirsaday nin ku haya Xasanow dalka xoog ku qabso.
Xoog ku qabso.
Oo laa dadka.
Saasuu leeyahay.
Saasuu leeyahay. Odayba odayaal baan ku arkay.
Waa Calwajiise.
Odayaal badan baan ku arkay. Calwajiis ninkaas see digayo.
Ha, waa ninkaas waa ku taagan yahay Puntland moogta.
Ninkaas waxaa Horta ma garatay? Horta waxaan kuu sheegayaa Puntland waa dowlad dowladda Soomaaliya ka sarreysa wey.
Dhisan.
Waa xaqiiq baan ka hadlaya.
Hay hay.
Dowlad kala dambayn leh oo sharci leh oo ciidan tababaran leh oo ciidan halaagan leh wey.
Aad iyo aad. 30 dowladood bay liqan baa tahay.
30 dowladood bay liqeen.
Oo kusoo ajnabi ah weliba.
Oo kusoo duushay.
Oo yaa Ilaahay garan. Waa garan.
Haddii Xasan isku dayo.
Marka waxaa leedahay wiilasha yararka ah Soomaaliyeed ama urur Soomaaliyeed ha ku soo dhaweyn Puntland.
Wiilashan Soomaaliyeed hadday qof Daarooda ku jiraan.
Ha isaga soo bixin baad leedahay.
Xasan baa waxaa laga keenay laga
Laga hayaa.
Oo laga hayaa. Maandhow waa kuu ducaynayaa.
Farxaan oo dhiiqada lugaha kala Hadda waxaad leedahay kuwa Daarood.
Farxaan oo dhiiqada lugaha kala baxa. Nimanka Daarood oo ciidankaas ku jirow dhiiqada lugaha kala baxa.
Iskaga soo baxaad leedahay.
Waxaa ku duulaysaan waa gurigiinni.
Aad iyo aad.
War 200 haddaad qaatay anaaba ini siin kara dhulkayga inii xaraashaya. Ka soo baxa. Haddii Puntland aad ku duulaysaan.
Ha. Uma qabo wiil Daarood.
Wixii ku jira hadday Majeerteen ku jiraan hadday Mareexaan ku jiraan isaga soo baxo dhanka Puntland gala. Haddaad ciidan rabtaan ku wareega ciidanka Puntland.
Aad iyo iyaga qarane waa hubee.
Dani baa mushaar idin siinaya. Iyagaa qarane. Mushaar baa layna siinaya.
Waa saas.
200 baad qaataan Puntland lacag bay soo saaranaysaa.
Puntland lacag bay soo saarta maxay mushaar?
Maya, lacag bayba samaysanaysaa dowlad wey.
bixiyaan. Waaba dowlad, waa sax.
Lacag bay samaysanaysaa. Dalkan Soomaaliya dowlad ma leh.
Ma leh.
Puntland baa dowlade. Lacag bay Puntland baa dowlad ka iyo Jubbaland.
Soomaaliya Puntland baa dowlad ka ah. Iyo Jubbaland. Waa labadaa dowladood, waa labada waa Daarood.
Waa labadaa dowladood wey.
Oo kaan ilaa dowlad kale ma leh.
Maya, labadaa dowladood Soomaaliya oo dhan baa degan. Soomaaliya oo dhan baa degan.
Maya. Inta kale waa expire.
Soomaaliya oo dhan baa degan. Waa laba dowladood. Dowladahan kale iyo oo Galmudug iyo waa dhaceen.
Waa eber, waaba expire.
Waxba dowlad ma jidho. Waa dowladii madaxweynihii hore wey.
Waa ha aad iyo aad.
Midda labaad Galmudug nin aad u akhlaaq badan oo sharaf leh oo dalyaqaana oo waxyaqaana haystay.
Oo waa kee?
Waa Qoorqoor.
Hadda maxaa lagu bedelayaa?
Dee iyagaa fahmi doona.
Waxaad leedahay ceeb baa ka soo socota.
Maya, hadda ninka la wado. Ninka la wado. Waxaan ogaan doonaa Galmudug hadduu isku wadana. Raganimo dheh.
Haye.
Galmudug oo habaaran oo 13 qabiila oo dadka cayda oon xishoon.
Waa ninkaa Qoorqoor.
Baa ninkaa Qoorqoor isku waday. Ninkaa Qoorqoora wuxuu isku waday ayadoon dowlad ahayn, ayadoon kaar lahayn, ayadoon guri lahayn, ayadoon waxba lahayn buu isku waday. Antaa Qoorqoor baa isku waday.
Nabaddu ka shaqaynaya.
Nabaddu ka shaqaynaya antaa.
Hadda laakiin waa loo yaabaa.
Beelo waa caayayey. Mareexaan waxay lahaayeen Salebaan baa tahay noo imaan. Diru waxay lahayd Ruufyaan baa tahay noo imaan.
Aad iyo aad.
Salebaanku ka dhashay waxay lahaayeen annaga
Ruufyaan baa tahay noo imaan.
Sacad sidoo kale lahaayeen.
Cayr ka
Abgaal baa ku hayey, Cayr baa ku hayey, Murursadaa ku hayey, Shiiqaal baa ku hayey.
Wariy in ala inta Galmudug degto.
Abgaal baa ku haysay, waxaa ku hayay Duduble.
Duduble. Saruur baa ku hayay.
Saruur baa ku hayay. Ninkaas waa u dulqaadanayay.
Kow in alla
Madowgiisaas, madowga uu madow yahay yuu u dulqaadanayay.
Xashaa.
Qoorqoor madaxweyne akhlaaq leh oo aan dhib lahayn oo aan isxariifin oo aan lacag wadan, lacag kuma imaan meesha.
Sharaf buu ku yimid, wuxuu ku yimid dadnimo ku yimid.
Sharaf buu ku yimid.
Dowlad caadi ah dooratay.
Dowlad caadiyaa dooratay.
Oo sharci ah.
Oo sharci ah.
Laakiin dowlad expire ah qofka ay wadato oo lacagta lagu raadi, lagu goobiyo.
Lacagta lagu goobayo. Xasan wuu dhuminayaa dadka.
Dhubinaya.
Wuu dhuminayaa. Xabaddii Galmudug ku bilaabatana wakti waa kusii dhumaya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
nabad baa
Su-aal baan asle ku weydiinaya. Hadda ka hor ninka hadda Galmudug loo wado, Liibaan Shuluq, hadda ka hor aad baad u taageertay, waad soo dhaweysay. Xilligaa xitaa doorasho asagoo kuma jirin, doorasho adugu aad u garatay bay ahayd, oo weliba anaa kula falanqeeyey oo waxa kuli maxaad ku dooratay. Markaas dad baa Mahad Salaad watay, Liibaan Shuluqna ka soo horjeeday. Dadkii Mahad Salaad watay maanta waxaan arkay Liibaan Shuluq u sacabtumaya. Adigii soo dhoweeyey oo taageeray oo aad tiri Liibaan Shuluq baa noqonaya madaxweynaha Galmudugna, waxaa tahay kaama soo qaadin. Maxaa korsgeliyey?
Horta fiiri.
Ha, maxay ahayd waxaad dooratay?
Anigu horta Liibaan Shuluq wuxuu ka soo jeedaa reer Raawowge.
Waa saas. Dhammaanteen aniga reer awowgii.
Oo saddex jeer bay aniga ii yihiin.
Aniga afar
Aniga hooyada iyo aabbahay baa Daarooda maahane. Inta kale horta aniga Sacad baa Raawowey ah.
Aad iyo aad.
Reerka waa reer Raawowey ah.
Aad iyo aad.
Markii Liibaan la caayey oo Sacad la caayey oo sharafta laga qaaday, anigu awowgay soo qaata.
Waa u soo baxday.
Waa u soo baxay.
Amba waa kugula soo baxay.
Waa taa adna iila soo baxda.
Amba waa reer awowgii, beentaa ma.
Waa reer awowgey.
Aad iyo aad.
Liibaan Shuluq waa dooranay.
Aad iyo aad.
Dadkan ka gadna.
Dadkan ka gadna.
Waa ka gadna. Liibaan Shuluq anigu kama hortegayno, ma raadsanayn.
Aad iyo aad.
Waayo ninkii qofkii maalahayey oo haystay oo baray dadka baan ahay. Dadka baray.
Waa saa. Ha, maalin miyaa
Wax alla waxa Cabad Waaq joogayo, waxa Soomaali jira, waa lay habaaray, waa lay caayahay.
Markii aad
Qaar baa baangaday soo qaatay.
Markaa musharaxnimadiisa caddaysay.
Musharaxnimadiisa markaa caddeeyey. Ninkaan taageerana waa guulaystaa, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ninkaa taageera waa guulaystay.
Waa guulaystaa.
Kow.
Hadda nin kalaan rabaa inaan ku soo saaro Galmudug. ii qarsoon.
Oo ka waa tuuraysaa.
Ninkaas aniga Iga daa.
Iga daa baad leedahay. Waaya marka taageeranimadiisii.
Qofka horta fiiri, Ninkaan wax kale ma qabo, waa qaadwale.
Waa qaadwale.
Madaxweynahan Galmudug waa qaadwale.
Waa saas.
Qofka qaadwalahaana maskax ma leh.
Maya, mas-uuliyad maba qaadi karaba.
Qofka qaadwalahaa baan ku yidhi.
Mas-uuliyad dal iyo dadeed ma qaadi karo.
Qof kale oo Qof kaloo hor leh yaa kugu diri kara 10 jeerna waa ku idhi.
Waa saas.
Marka anigu ninkaas beri buu iga yahay.
Madaxweyne ima ahaatee.
War awowgay weeye, caayi.
Maya, hadduu ku soo baxo ka war?
Asagay u taallaa.
Adiga madaxweyne makuu yahay?
Mana taagay hadda, miyaan ka hortegay?
Maya.
Ma taageerayo, ma ka hortagaayo, mana caayayo.
Hadduu ku soo baxo maxaad odhanaysaa?
Waxba igama quseeyaan.
Ma u hambalyeynaysaa?
Ma aniga?
Ha.
May, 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 may.
Waayahay, waa kaa tufan yahay.
Ninkaas.
Amaa la arkaa berri adoo hambalyeynaya oo madaxweyne Siliibaan Shuluq waa soo baxay.
Maya.
Ku haya.
Maya, horta xaqiiq baan kuu sheegay.
Ilaa kilibkan waa duubnaan doonaa.
Anigu Liibaan Shuluq shala anaa taageeray.
Kow.
Haddaad weelkaad cunada ku cunto ku xaadhana waa ceeb. Anigu hadda ma caayayo. Ma garatay?
Haye.
Ninka waa awowgey.
Haye, ama dhacay, haye.
Asagay u taallaa. Awowgay weeye, miyaan ka hortagay?
Ku darsan maayaad leedahay intii hore iga ahaato.
Miyaan balaq Horta miyaan balaq balaqiri?
Miyaad ka toobad keenaysaa marka? Maya. Miyaad ka toobad Miyaad ka toobad keenaysaa?
Miyaan doontay? Maya.
Intii hore
Anigu ma toobad keenayo. Weelkaan cunada ku cunay haddaad ku xaadhi ka hor?
Waa dhibaato, waa dar.
Anigu waxba ka sheegi maayo, kana daba ordi maayo, raasanna maayo, kana balaqbalaqmayma. Dadka hadda aad u wadana iyo anagu iyo waana isbaran doona markay 2 bilood ka bacdi tahay. Yaan dadkaas niyo halkaan ka wada hadli doona.
Waayahay. Asliga su-aasha kale aan ku weydiinayo, haddii ifan oo kusoo waco, kula soo xiriiro, intuu kaliibkaan arko, kaliibkaaga horena wuu arkay oo haddii kusoo waco kula hadlay, hadduu kusoo waco maxaad samaynaysaa? Xiriir noocee aad la samaynaysaa?
Maya, ima soo wacayo.
Maya, ifan hadday dhacdaan ku yidhi.
Maya, ima soo wacayo.
Maya, hadday ifan dhacdo oo kusoo waco.
Ima soo wacayaan ku Ima soo wacayo.
Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Maya.
Hadday dhacdo inuu kusoo waco, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta fiiri.
Waad ka noqonaysaa wixii hore aad tiri, soo maa?
Horta fiiri. Liibaan Shuluq ma yimid Cawda? Wax oroda ma igu aragta?
Maya.
Dowdow ma igu aragta?
Maya.
Ma cid baa ii diidaysa?
Maya.
Gabadha la socotaa aniga awowgay baa dhalay.
Oo xildhibaanka ah.
Hadduu ku soo waca ka war.
Horta fiiri, gabadha la socoto xildhibaanka ah. Mareexaan anigu marti ugama ahayn, Liibaan Shulq ugama ahayn. Mar waa wada dhalanay, mar waa awowgay, marna hoos baan ka wada dhalanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan xildhibaankaana anigaa aqaana. Intaan xildhibaanka Gaalkacyo joogo waco oo taleefon u diraan oran lahaa, iga qaba, anaa Liibaan Shuluq aadaya.
Aad iyo aad.
Cidna igama celisin. Ciidanka wadaana anigu cidna igama celisin. Laakiin anigu Liibaan Shuluq
Maxaa leedahay? Liibaan Shuluq waa iga tufan yahay hadle.
Aniga ninkaa horta waa awowgey.
May, waa iga tufan yahay.
Horta hal mar aan kula hadlo. Aniga waa awowgey. Meelna waa ka wada dhalan. Sacadna waa awowgey. Wax aan ka sheegay.
Annagoo dhan bay ree awowgaya yihiin. Oo dhab ah, xaqiiq ah.
Maya, anigu saddex Adiga mar bay ku yihiin soo
Ma aha, say igu yihiin. Ilaa awowgaygii saddexaad bay dhaleen.
Aniga afar bay ii yihiin. Reylowlaan la dhashay oo aabbahay.
Aniga waa reer Jaraf oo saddex jeer ah.
Oo saddex jeer ah.
Iyo mar reer Hilowlaa.
Waa Reylowle.
Iyo mar kale oo ah oo reer Hilowlaa laftirkiisa, shan weeyaan.
Aniga afar bay ii yihiin. Waxaan ku yidhi hooyada iyo aabbahay baa Daaroodka ah, inta kale Sacad baan galaa. Marka maba rababa day ma rabo Naasi iyo hooyaday nuugtay, aabbahay iyo
Waayahay, hal su'aal. Ifan maya, haddii uu ku soo waco Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq hadduu ku soo waco Ya.
Maya, ima soo wacayo, dhegeyso. Oo ninkaas madaxweynu noqday. Qof ninkaas madaxweynuu noqday.
Madaxweyne noqdo.
Madaxweyne nin u sharaxan oo hadda aan cidna u baahnayn.
Maya, maxaad tiri marka madaxweynaha waa ka tuuraya, madaxweynaha hadda la siisay waa u hibaysay.
Maya, raalli ahow. Raalli ahow. Ninku sidiisaba hadda soo fakar kuma jiro. Maalinkii anigu Cawdaaq ma ka taageera? Dadka Caabudwaaq jooga oo dhan iyo Soomaali oo dhan may caayayey? Waa hayaa maaseedyadii.
Waa hayaa socaayo waa.
Dadkii isoo weeraroo baangadaha isoo qaataan aqaanaa. Oo iyo Waa iyaga baa leefleefahaya.
Ayaga baa hadda ka daba ordaya.
Marka ii kaadi. Leefleefkooda ha ku jireen.
Marka waxaa leedahay ifanba haddayba dhacday in Liibaan Shuluq isoo waco, ka qaban maya, telefon baa taagan.
Waxaa marka Anigu Liibaan Shuluq imana soo wacanayo, mana qooranayo, mana caayayo. Aan horta Maxaa uga shakiday?
Maya, maaha qorashada maaha. Hadduu intuu kiliibkan arko-
Waxaan uga shakiyey, fiiri. Markii hore aan taageeray wiilkaas waa isoo waca.
Ha, waa Ha, waa ogaa, ha, diyaar.
Aniga adiga waa nala Mar labaadna waa isoo wacay. Anoo dukaankayga fadhiu yidhi, awowa, Gaalkacyaan joogaa.
Nairobi xitaa waa kaa soo wacay.
Nairobi.
Isagoo Nairobi soo
Waa isoo wacay. Dadka balaq fiiri, fiiri, dadkaan balaq balaqlana ummadaba fadhiisanaya.
Waayahay,
Anigu haddaan rabaan ku idhi oo ku haya Liibaan wuxuu yidhi dadkii hore uma baahni. Horta ma garata? Anigu ummadaba fadhiisanayo.
Waayahay.
Laakiin hadda ma soo dhoweyn, ma aadin, kama dabaq balaq balaqlayn, cidu iima diidi karin.
Liibaan marka waayahay, halkaas kusoo xir arrinkiisa.
Raalliga daa, iga daa.
Halkaasuu Liibaan yahay, waayahay.
Iga daa, inaan ka hadalo.
Waxaan rabaa inaan Waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh.
Xasanow.
Xasan Garguurte wuxuu diyaarinayaa Dhegeyso, ciidamuu diyaarinayaa.
Maya, Xasanow.
Ciidamada wuxuu diyaarinayaa. Xasan horta madaxweyne ma aha oo dalka madaxweyne sharci ah ma haysto.
Madaxweynihii hore dheh. Madaxweynihii hore dheh.
Sharciyadiisu waa dhammaatay. Waxa uu hadda rabaa asagoo sharciyaddii ka dhammaatay, sharciyad asagoo uu isa siiyey, inuu dadna ku aqoonsado, dadna uu ku dhibaateeyo. Sababta ay ugu suurtagelayso inuu dadna aqoonsi siiyo asagoo bilaa sharci ah, dadna uu ku duulo, bal hal iyo laba wax ka dhig.
Horta nimanka Hawiye la yidhaahdo oo Xamar jooga, ma shacabka mise siyaasiyiinta dhan oo la baxay
mise wax kastaba ha ahaadeen?
Maya, kuwa dhaha maaragtay waxaan nahay beesha mucaaradka. Wax ka jiraa ma jiraan. Xamar Hawiye waa ku shiray, intooda aqoon-yahankaa shiray. Waxaa lagu shiray in riwaayad la dhigo, Xasanna uu joogo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beesha Daarood.
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu yidhi beesha Daarood waad maqashay inay leeyihin waa la kufsada.
Aad iyo aad. Yaa la kufsaday?
Waxaa dhahaya waad aragtay wax alla Waxa waxgaradka Hawiyaha ku haya.
Hawiyaa dhahaya miya? Beesha Daar waa la kufsaday.
Waa la kufsaday.
Oo yaa kufsaday?
Kuwaan hadda geed fadhi la baxay oo labada wiil oo midna yahay Murursadaha, midna Shiiqaasha yahay. Daarood waa la kufsaday dhehe. Iska daa wax kaloo.
Haye, oo magacooda marka haye.
Oo waad aragtay. Horta Daarood Ilaahay baa abuurtay, dalkaana ku abuuray.
Daarood dad la kufsaday ma yahay? Dad loo hanjabay ma yahay? Dad duulaan looga adkaada ma yahay?
Horta fiiri, Daarood Erayadaasaa ka soo yeeraya.
Muxuu yahay Daarood? Hawiye ereyadooda kasoo yeeraya.
Hawiye maaha, siyaasiyiintooda.
May, Hawiye waa Hawiye. Waa isku mid, waa isku aragti.
May, raalli Hawiye shacabka Hawiye.
Waayo Fiiri, dhegeyso, afar iyo saddex qof oo ruux masiir dhamme oo ummadeed qaarna kuma duuli karaan, qaarna kuma. Hawiye waa is dhisayaa, Daaroodna duulaan baa lagu yahay. Sifaha marka aan anagu hadda noo bannaan maxay tahay?
Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga adigu hadda Daarood baan ka hadlaynaa, Daarood nama oga annaga.
Waa la ogyahay, waana yaqaana.
Maya, Daarood nama soo dirin. Annagaa danaha iyaga moobeelka U dhiganay.
Nama soo dirin, annagaana diray.
Waxaa weeye horta dadka shacabkaa Hawiye waa shacab Soomaaliyeed, waa mahadsan yahay, dhibaatada Allah ka dulqaado.
Dhibaata haysataa.
Dhibaata haysata, Xasan baa dhibaato inta badan ku haya.
Kow.
Siyaasiyiinta Fakar bay ku shireen baan ku yidhi, iyo culimmadooda hadda midka aan laleeyahay midka kale oo shiiq ah oo asna cad oo laylaha waa Habargirta.
Hebeljiis, hebel Ka soco, haye.
Waxaa lagu shiray inuu 30 sano Xamar fadhiyo. Waad ka maqlaysa war.
30 sano inuu fadhiyo.
30 sano, 31 sano ay dheheen. Fakarkan waa fakar la gaaray.
Aad iyo aad.
Marka reerkaas waa reer tashaday.
Marka waxaad leedahay
Maya, waa reer tashaday. Reerkaa waa reer tashaday. Laakiin waxaan rabaa wixii Daarooda, anigu ma garanayo wax haystaa ma garanaye, wixii beesha Daarooda inay
Caqli isku yeelaad leedihi oo tashada.
Shir degdega inay ama Garowe ku qabsadaan ama Kismaayo ku qabsadaan ama gobolka Gedo ku qabsadaan
Ama Kismaayo ku qabsadaan. ama Galwaa ku qabsadaan iyo Caabud waa Shir un baa looga baahanya degdeg.
ama Galwaaq iyo Caabudaa ku qabsadaan. Ama Galdogob ku qabsadaan.
Ilaahu may Laascaana noqoto.
Laascaano may ku qabsadaan, may Galdogob ku qabsadaan, may ku qabsadaan Caabud Waaq.
Shir degdeg ah looga baahan yahay.
Shir degdeg ah.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay waa gabagabadii.
Ukaad ukaad.
Suga haddee kaliibku waa dheer yahay, inuu nagu dheeraadana ma rabno. Su-aal baan ku weydiinayaa, bal halkaan iyo Laascaana waxa ka dhacay iga war.
Horta Laascaano gabadhaa Fihiimaa, horta xaqiiq markaan u sheego, halkaanaan ka salaamaya, naagtaas waa dirac.
Salaan lixaad laa siinaysaa kaliya laaba.
Salaan lixaad lan siinaya.
Kow.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo beesha Isaaq.
Warbaa.
Beel Soomaali markii la yidhaahda beel ka sharaf badan Anu Soomaali kuma arag, Farxaan.
Ma jirto. Waa kow.
Waana kuu sababaynaya.
Ii sababe.
Maantay haddaan saddex hal bila haddaan boor wato, Habar Gidir baan la teganaya, ma u tegi karaa?
Maya.
Abtiya raawo way yihiin.
Maya.
Haddaan boor wato oo aan keecaayo, Abgaal ma u tegi karaa?
Maya.
Haddaan Mareexaan caayo, ma u imaan karaa?
Maya.
Mareexaan baad u imaan kardhaa, dhowr caydaa u timid.
Ha ha aad iyo
Waxaa u yimid wiilkii haddeer Saleebaanka ahaa.
Ha waay, waa dhooban yihin kulligood, waa dhooban yihin.
Waxaa u yimid dad badan baa u Dad badan baa u yimid.
Kulligood dhan baa u yimid. Aad iyo aad.
Beeshaas.
Beesha Isaaq waxaad leedahay wax kastoo aad ka sheegto.
Aad bay u mahadsan yihiin. Dadkaasu waa dad sharaf leh.
Waa reer magaal. Waa wadaniyiin.
Waa Waa may dadkaasu dad xadaarad leh.
Waa ilbaxnimada keenaysa miyaa?
oo Ilbaxnimo keenaysa. Gabadhaas ay abtiga u yihiin, ilmahana u dhashay, oo shala boorka u wadatay, oo caayaysay, oo ragga dilaysay.
Caaysi la dagaashay,
Markaas qofkaasoo kale, qofka laba xaniyoodka waa la kaxaystaa. Fiiba laba xaniyood weeye.
Ilbaxniyood.
Wallaahi inaana been
Dad ilbaxana way aad.
War beeshaa Isaaq baan ku cimaamadooda waa dhiga, waa dhiga cimaamadooda.
Aad iyo aad.
Gabdhahooda sharafta leh iyo ayagaba waa dhiga. Kuwa hadda qaylinayana waxaan leeyahay
Waxaad leedahay xaaraan bay ka tahay wax cuqdad ah iyo wax calool qabashaah beesha Isaaq inaan laga helin.
Marka horena uma hayn. Haddana beesha Isaaq guud salaam baa u taagay.
Haye. Anna waa saaray be.
Waa u taagay.
Aniga saaraa.
Waa u taagay. Waxaa ugu taagay Isaaq cuqdad ma leh.
Cuqdad male.
Raganimay leeyihin, waa kula diriray, waa ku dilayaan, birashaa isla cabaysaa, sursuurkoo kale ma aha cuqdadaysan.
Yaa ilaa dadba waqooyi kaa jira.
War waqooyi dadkaa jira.
Waa go.
Anigu waxaan jeclaan lahaa beeshaan Habar Gidirna in Dhulbahanto loo raro, beesha oo ka soo wareega aan guurne Laascanoodii halkaasna annagoo War ma waalan tahay?
Anagu aan degnaa leedahay Isaaq la midow.
Reer nasab ah oo sharaf iyo karaamo leh oon cuqdad lahayn oo madaxweynahoodu sharaf leeyahay.
Oo kaale, maxaa la ii yiri?
Xasan baa haddaan
Oo asliyey, maxaa la ii yiri ilaa Siyaad Barre carruurta markay dhasho waxay dhahaan Siyaad Barraa ku dilay taangigaana, wax baxas maxaa loo dhahaa?
Waxaa waxba kama jiraan, waxay ku doonayaan madax banaani.
Wejiga Ilaahay.
Wallahi waa Nimanku waa madax banaani iyo inay helaan dowlad madax bannaan.
Waryaha, waryaha, waa runta. Waxa maxaa waxaa ku doonayaan nimankaa Somaliland
Anigu mana la yaabani. Wallaahi dadkaas Xamar jooga oo aan caqli xumadooda arkay oo siyaasiyiinta, wallaahi Isaaq haddaad tahay waxaad leedahay caqli xumadooda inaadan ku soo noqon.
Dib dib ugu soo noqon.
Xamar annagaa le, war magaalo madaxsaa ku noqonaysaa.
Mar waxaa ka hor Ilaahay kugu dhashay.
War waxa ma noqon
Ma waxaad leedahay taangigaan iyo balaadan abuurayaan waa dowladnimo raadis?
Dowlad bay raadinayaan.
Iyo madax banaani.
Nimanku waa ilbax. War nimanka anigu waaba ka helayba.
Nimanka waxaa tiri
Anaaba rabaa inaa Hargeysa aado. Nimanka waa salaama.
Aad iyo aad.
War waa salaama.
War waxaa tiri
Waxaana rabaa inaan u faro gabadhaas wax kastoo ay samayso. Waxaa gunnibaa qofka hadduu kuu yimaado
Inaad si fool
oo maya, hadduu kuu yimaado oo qofku ku soo cawaansado, ceeb weeye.
Aad iyo aad.
Gabadhaha Isaaqoo Burco joogay, dadka Isaaqoo sharafta lahow, gabadhaa ka dhaca.
Maasha Allah.
Mar ilma inii dhashay, wax kasta ha xumayso.
Ha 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 ha. Xildhibaanada goostaa la yidhi, xildhibaanada ayaa ka war.
Xildhibaanadaas goostay, war Fihiima hadday tagto balaayaa tagtay.
Maxaad leedahay Fihiima waa balagii SSC.
War naagtu waa naag halaagan.
Waa balagii SSC waad leedahay.
Ma kuwaas waa Warsangeli.
Maya, hadda SSC bay isla ahaayeen, waa isla SSC bay ahaayeen.
Sideedaba Fihiimo cimaamadeeda waa dhiga.
Waa dhigaa tiri.
Annaga waa nacaayis.
Nimankana waxaa tiri waa madax raasi, dowlad raasi.
Waxba kama jiraan.
Cuqdad kama jirto.
Maya, maya.
Siyaad Barahani waxaa soo qaadaya.
Waxba kama jiraan.
Adoogin iyo
War Isaaqu waxay ka gobsan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi waa dhaaranaya, Hawiye iyo Daarood baa ka gobsan yihiin.
War maasha Allah, aad iyo aad baan uga salaamaya.
Markaa nasab weyn.
Waa yahay gabagabadii.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan dhaho isdifaaca.
Puntland.
Puntland is difaacdo.
Wallaahi waa laynku soo Riwaayad baa laynii dhigay.
Maasha Allah. Riwaayad baa la dhigaya wallahi.
Caydaan iyo waxa aad la taagantihiin waxaad goobaysaan dalkaad haysataan.
Iska daa, been waxba kama
Xasan waa ka waaye dalkiisii shidaal.
Xashaa.
Waa ka waaye. Qofkii Turkiga aragtaan dila dhulkiina.
Shisheeye iyo sokeeye wixii duulaayna ku ah.
Dhulkiinaas udug gale naaftada leh oo carafta leh.
oo carafta badan oo dhul ballaaran ah.
Or difaacda dhulkiina.
Dhulka difaacda.
Orda rag iyo naago, dhulkiina difaacda.
Diyaar garooba dheh.
War diyaar garooba.
Hay saxinxinine.
War dani baa ku dhagantihiin ee ka foqa madaxweynuhu waa wejiga.
Ka foqa madaxweynaha.
War madaxweynuhu waa madaxweynuhu.
Fayskii.
Waa fayskii.
Ha, waa runta.
Hortaa madaxweynaha caydaa.
Mideeda kale, madaxweynahanu ma ogola in Puntland cid wax u dhimaysa ay sii joogto ama ay timaado.
Horta fiiri.
Wallahi been ma.
Farxaan, xaqiiq baan kuu sheegay, lama rabo faan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan ninka la dhaho wiilkaanu ma dhul buu gata?
Daacad ah.
Xasan wuxuu goobahayaa dhul uu ka gata halkaa.
Waxaaba lagu yiri safaaraddii ku taalay ee Faransa shalo xaraashta waa iibsan. Waa Soomaaliya.
Sideedaba dhulkaas Reerkan ma ogaba wuxuu ugu soo ordayo.
Maba ogaba. Dad iyo dunyama inuu xaraashto rabaa.
Wallaahi wuxuu rabaa. Mid waxaa arkaya shala Leelkase.
Leelkase.
Leelkase adiga kulama dhalan.
Leelkase waa darbi daaro.
Leelkase kulama dhalan. Leelkase anuu ila dhashay. War waa beesha Daarood. War Puntland bay wax ku leeyihiin. War adeerow macaanow, haddaad wax difaacanayso orod gurigiina difaaco.
May, waxaad leedahay hana sheeg sheegan inaad leedahay.
War annaga maxaa kaa galay? Leelkasaa dagaalka iyo reebicdyahan buu ku haya. Maxaa reebicdyahan Leelkase kaa galay?
Waa galay.
Maday kula dhasheen?
Waa maya.
War ka dhex bax.
Wardaaro lama kala saarsaari karo.
Wallaahi bilaahi. Wiil Leelkasaa hadda ada hadlahayana waa arkaya. War wareedhe, war maanta oo kale markay taagan tahay Daarood baa la haystaa, ka foqa meesha.
Xaniyay taagan tahay Waayahay, clipkeeni maantay intaasaan kusoo koobaynaa.
Aad baan u salaamayaa ciidamada Puntland oo laba xaniyoodyada.
Ha, maasha Allah, iyo reer Puntland iyo reer SSC iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka nabadda.
Good iyo SSC na waxaan leeyahay.
Iyo Somalilandba.
May, SSC. War SSC anaa leh.
SSC
Filimka ay jilhayaan iska daa. Anaa iska leh SSC.
SSC meel ma jirto.
Meel ma jidha, iska dhaafo.
Sharaf iyo karaamay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.